Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa saaka bilaabay ololo wacyigelineed, waxaana isla saaka agab nadaafadeed u qaybiyeen saldhigga, jeelka, xarunta agoomaha. Sidoo kale waxay maamulku kormeero wacyigelineed ku soo mareen xarumaha caafimaadka iyo sariimadaha, waxaana adeegyada caafimaad iyo sida ay uga qayb qaataan ka warbixiyey Farax Maxamed Faarax oo ah maamulka xanaanada New Gabiley iyo Faadumo oo ah maamulka xanaanada xaafadda 18-ka Mey, waxaana yidhaahdeen:
Anoo ah magaca madaxa xanaanada 18 May, sidaynu ka wada warqabno, hadda waxaa jira xanuun maxay ahayday dunidoo dhan ka qaylisiiyey oo loo yaqaano coronavirus. Saa darteed, anagoo ah meesha ugu mashquulka badan magaalada oo maxay ahayday na soo booqdaan maalin kasta tiro ku dhow 50 qof, waxaanu maxay ahayday mas'uuliyadda iska saarnay oon si hagar la'aana dadka maxay ahayday na soo booqanaya aan ugu dadaalnaa si aan uga wacyigelin lahayn coronavirus kana soo booqanaya carruurta yaryar iyo hooyooyinkaba tusnaa faraxalka. Wuxuu noo marayaa iminka stageka ugu fiicnaa.
Hooyooyinka sariimada annagoo isku duuban shaqaalahayagu waxaan door midnay inaan sidii bulshadeeda wacyigelin ugu samayn lahayn, aanu hiil iyo hooba u garab taagnaan lahayn, inaanu bulshada u sheegno xanuunkan inuu ku faafayo uu yahay waa maxaa la yidhaha xanuun hawada ku gudbaya oo airborne disease uu yahay, marka uuna dawana lahayn, laakiin lagaga hortegi karo inay faraxalka sameeyaan, faraxalka ay aad u isticmaalaan oo nadaafadana ay ku dadaalaan.
Isuduwayaasha caafimaadka, cadaaladda, diinta iyo awqaafta ayaa ka hadlay.
Maanta kormeer guud oo wacyigelina kusoo sameynay goobaha caafimaadka iyo goobaha dadweynuhu isku yimaadaan ay ka mid tahay sariimadaha, saddexda sariimadood ay leedahay magaaladu ee iyo MCH-yada gobolka iyo cisbitaalka dhimirka iyo jeelka iyo saldhigga booliiska. Dhammaan goobaha lasoo booqday waxaa loo qaybiyey maxaa yeelay agabkii nadaafadda.
Waxaynu halkan maanta isugu soo baxnay si aynu wacyigelin aynu u samayno, wacyigelin caafimaad, taasi oo aynu kaga hortegayno cudurkan cusub ee adduunyadii o dhan ku faafay ee coronavirus.
Innagoo islaama Ilaahay baryana, haddana waa inaynu foojignada qaadannaa, tallaabooyinka iyo talooyinka ay caafimaadku ina siinayaanna aan sidooda u dhaqan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayarka ayaa ka hadlay agabka nadaafadeed iyo kormeerkan ay maanta sameeyeen.
Oo ay ka mid tahay jeelku, ay ka mid tahay dhimirka, xarunta agoomaha, saldhigga iyo sariimaduhu. Waxaanu saaka ku soo booqnay dhammaantood oo aanu wacyigelin ka jeedinay, agabkii nadaafaddana aanu ugu qaybinay. Marka waxaanu leenahay cudurka dawada waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Awalba nadaafadda ayaanu ka shaqayn jirnay dowlad hoose ahaan. Nadaafadduna waxa weeyaan waa muhiim. Dad islaamaynu nahay, dad wada dahaaro qabaynu nahay. Marka waxaanu leenahay ha la wada ogaado nadaafadda.
Waxaa la socday oo kale in wixii la awoodi karayay ee xagga wixii waxa lagu nadiifinayeyna meelaha qaarkood, meelihii aadka ugu baahnaa la siiyey, sida antiseptic oo kale, Dettol-shii iyo alcohol-shii, oo waxyaabaha dilaya jeermisiyada.
10 goobood ayaa inoo ahaa meeshaynu ka duulaynay: jeelka, xarunta dhimirka, bilayska, agoomaha, saddexda xanaano, saddexda sariimadood. 10-kaa goobood baa inoo point ahaa. Tii u dambaysay oo ah halkan aynu taagannahay waa sariimadii sare oo aynu ku soo khatimayno. Saddex afar goobood waxaynu soo siinaynay oo jeelka iyo saldhigga iyo dhimirka iyo agoomaha waxaynu soo siinaynay waxyaabihii caafimaadka lagaga hortegaya asaasiga u ahaa. Kolley warbaahintana waxaan ka codsanayaa, ninba qaranka meel buu ku leeyahay, idina qarankiina meeshaad ku leedihiin qaata, buuxiya galdaloolooyinka.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa gunaanadkii diray fariimo wacyigelineed.
Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay dhammaanteenba, haddaynu nahay gobolka Gabiley iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamul Islaam oo dhanna, in Ilaahay inaga badbaadiyo xanuunada ee fidaya. Marka runtii waxaynu rajaynaynaa in adeega caafimaad iyo wacyigelintaasi aynu sii joogtayno, sida aynu nafaheenna iyo nafaha ubadkeenna iyo bulshadeennaba aynu runtii u ilaalino. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo runtii isu xil saaray iyo laamaha kala duwanee dowladda iyo bahda caafimaadka ee gobolka oo dhan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.